Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warbixin aynu kaga hadlayno taariikhda ururka Daalibaan. Ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan waxay bilaabantay taariikhdiisu sanadkii 1994-kii, waxaanu xukumay ururkaasi qaybo badan oo ka mid ah Afghanistan. 27-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1996-kii ee dabayaaqadii qarnigii tegey ayay Daalibaan la wareegeen caasimadda Afghanistan ee Kabul, waxaanay ku dhawaaqeen asaaska nidaam maamul oo shareecada Islaamka ku xukumaya Afghanistan, kaasoo uu hogaaminayay Sheikh Mulla Maxamed Cumar. Dhaqdhaqaaqa Daalibaan waxaa laga aasaasay gobolka Kandahar ee koonfurta bariya Afghanistan ee ku yaala xadka dalkaasi la wadaago Bakistan. Fikradda aasaaska Daalibaan waxaa lahaa Mulla Maxamed Cumar, Allaha u naxariistee, oo loo yaqaanay aabbihii Daalibaan. Mulla Cumar ayaa doonayay inuu meesha ka saaro musuq maasuqa iyo habdhaqanka waxyeelaynaya akhlaaqda wanaagsan iyo soo celinta jawi nabadgelyo iyo xasilooni u leh bulshada Afghanistan. Waxaanuu gacan ka helay ardaydii dhiganaysay xilligaasi mu'asasaadka lagu barto diinta ee ku yaallay gobolkaasi Kandahar. Daalibaan ayaa xukunka ka tuurtay xukuumaddii loo yaqaanay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Afghanistan ee ka tirsanayd ururkii Midoogii Sofiyetka ee uu hogaaminayay Ruushku. Sanadkii 1994-kii waxaa dhacay afduub iyo kufsi loo geystay laba gabdhood oo laga afduubtay tuulada Sanij Hayras oo u dhow Kandahar, waxaana falkaasi waxashnimada ah ka dambeeyey mid ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Afghanistan. Warka afduubka labada gabdhood ayaa gaadhay Mulla Maxamed Cumar, waxaanu abaabulay ciidan aan ka badnayn 30 ruux, kuwaasoo raadiyey gabdhaha la afduubtay. Mulla Cumar ayaana ku guulaystay howlgalka badbaadinta, waxaana la soo celiyey labadii gabdhood. Mulla Maxamed Cumar ayaa xilligaasi ay soo food saartay halis weyn, taasoo kaga imanaysay kooxaha afduubka geystay. Mulla Cumar ayaa u guuray gobolka Baluchistan ee ku yaala soodinta Afghanistan iyo Pakistan. Halkaa ayaanu ka soo bilaabay abaabulka xarakada Daalibaan. Kadib markii ay gacanta ku dhigeen Kandahar iyo nawaaxigeeda, Daalibaan waxay weerareen Ismaaciil Khan oo fadhiyey galbeedka waddankaasi, waxaanay ku guulaysteen inay qabsadaan magaalada Heraat 5-tii bishii Sebtembar ee sanadkii 1995-kii. Isla sanadkaa Daalibaan waxay hareereeyeen caasimadda Kabul. Magaalada ayaanay gantaale ku garaaceen, waxaanay gooyeen waddooyinkii ganacsigu u soo mari jiray magaalada Kabul. Daalibaan ayaana xilligaa ugu baaqay madaxweynaha Afghanistan Burhanudiin Rabani iyo Qalbudiin Xakmatyaar inay joojiyaan rabshadaha iyo isbahaysiga ay Daalibaan kula dagaalamayaan. Bishii Sebtembar 26-keedii sanadkii 1996-kii, Xakmatyaar iyo Rabani waxay ka tageen caasimadda Kabul, waxaanay u jihaysteen dhanka waqooyi, iyagoo ka cararay Daalibaan oo la wareegay maamulka caasimadda.